Salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa kalsoonidii kala laabtay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kadib markii ay cuntami weydo siyaasadda xisbigaasi, sida ay sheegeen. Waana kuwan iyagoo sharaxaad ka bixinaya ujeeddada ay uga guureen xisbigaasi iyo halka ay ku wajahan yihiin.
Dhammaan beelweynta Biniin Axmed ee halkan isugu timi, shirkeennan maanta aynu halkan isugu nimi wuxuu daaran yahay shirar badan oo hore oo beesha hore ay u gashay oo muddoba soo socday. Beeshu waxay go'aansatay, waxay guddoonsatay inay ka guurto ama kalsoonida ay kala noqoto xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye oo ay ka diga rogato. Hog laygu qaniinay ku sii hiradkiisa waxaa ka hagaagsan anoo ka hagaaga.
Xusbiga Kulmiye cadaalad darruu sameeyey. Odayaashii ugu sharafta badnaa ee cuqaashii ee sharafta lahaa waxay ku xidhayeen saldhigga dhexe Burco. Cadaalad darro ayaa lagu haystaa ay ku xidhan yihiin. Kiiskii halkan ka dhacay Burco Hargeysaa loo xawilay. Waxay ahayd meel walba wixii ka dhacay in lagu xukumo kiiska. Markaa cadaalad darrada aawadeed ayaannu uga diga rogownay xusbiga la yidhahdo Kulmiye, waa ka baxnay.
Waxaan dowladda uga tacsiyeynayaa garabka ay ka weynay beesha reer Biniin, iyada oo leh sababta. Waxay beeshani aad u dadka dee waa inaan u tilmaamo maaha, waxay ahayd beelaha ugu waaweyn ee uu ku duulo xusbiga Kulmiye garbaa u ahaa. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inuu ku garab laayahay oonu Burco dhexdeeda awood badan ku yeelan doonin insha Allah. Waxaan leeyahay waannu ka baxnay xusbiga Kulmiye. Beeshayda oo isku dhan waa arkaysaan sacabka iyo waxaa ka dhacaya. Waannu ka baxnay xusbiga, dhulka ayaannu dhignay, waxaanaannu dib ka soo sheegi doonnaa go'aammada beesha.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo beeshii dooratay ee soo saartay, beelihii soo saaray, beesha ugu muhiibsan baannu annagu nahay. Halka aannu ku biiri doonno waxaad ogaataa inay soo bixi doonto beeshannu halkaannu xusbigannu ku biiri doonnaa inay soo bixi doonaan.
Annagoo ah beesha Biniin Axmed, waxaannu ka hadlaynaa maanta halkan isugu nimi inaannu ka hadallo cadaalad darrada maxay tayna lagu hayo ee xusbiga Kulmiye uu ku hayo raggayagii ay ku xidhxidhan yihiin, jeelasha ka buuxaan, ee lagu ku dhinteen jeelasha, ee maxay tahay cadaalad darrada ee dhulkayagiina laga qaaday, ee dadbilka aananu qabinna la saaray, dhibaatooyinka fara badan ee xusbiga Kulmiye nagu hayo ayaannu isugu nimi maanta reer Biniin haddaanu nahay beesha reer Biniin Axmed oo aanu ka hadlaynaa, ka midaysannahay annagoo ka mutiga rawanay xusbiga Kulmiye.
Maanu arag kiis ka dhaca gobolkaas ama gobol kale loo raro, maanu arag. Cadaalad darrada ma yeelayno, cadaalad darrada mana ku sii soconayno. Waannu ka hadlaynaa, waannu ka dagaalamaynaa haddaanu doono. Mar soconayso. Isu sheeg xukuumadda xun ee maanta talinaysa waannu ridaynaa, waannu ka hor imanaynaa.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay soo taraya taageerayaasha ka hayaamaya xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kadib markii sida ay sheegeen ay xamili waayeen siyaasadda uu dalka ku hago xisbigaasi iyo xukuumaddiisu. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.